Wax badan baan dulqaadanaya, dib u dulqaadan maaye. Waxaan qabtaa shuf iyo murug weeyaan.
Dagaalkii Gacanlibax waan kaaga warramayaa si loogu talagalay unbuu ku dhacay. Maanta waxa weeye waa kama dambays, waa la gelayaa dagaalka, waa la gelayaa dagaalka, ciidan dib uga noqon mayso.
Wax kalama yaallaaniyow, ama madaxweyne ahaw amba shicib ahaw, yaa wixii horena way soo dhammaadeen niyow. Muuse waa si kaa celina.
Buurtaa galay ee aan foodo wadin, ee aan cid weerarin, ee buurtaa galay inay ciidan ka daba dirto oo waxa tidhaahdo maxaa la dagaalama loogama baahna. Inay odayaa u dirto waa nin cadhooday.
Wax kalama yaallaaniyow, ama madaxweyne ahaw amba shicib ahaw, yaa wixii horena way soo dhammaadeen niyow. Muuse waa si kaa celina iyo kuwan kale la tirinayo ee waxaa samaysaa annaga inta dhallinyarada noo ballamiso hadday la jiidho, yaa ama ku hadlaya afka Garxajis, yaa hadday dhallinyarada jiidho weligaa waddanka hayso ma haddii la jiidi weydana dee waddanku marnana kuwii kan xoreeyeyna waanay xoreynayna 32-kaa sano ee Somaliland jirtana nabad nabad. Abtigey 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 isagaa abtigey abta abti mari mayso, ma marayso. Waxaa samaysaa bas, waxaa samaysaa ninka annaga noo ballamiyo maajana ballantana gadaal.
Dagaalkii Gacanlibax waan kaaga warramayaa si loogu talagalay unbuu ku dhacay. Maanta waxa weeye waa kama dambays, waa la gelayaa dagaalka, waa la gelayaa dagaalka, ciidan dib uga noqon mayso. Cirooliya caydina waa la isku raacsan yihi. Ina Ciro iyo Cayaxawaana dagaalka shaqa kuma laha. Caynka wey waa warkii oo kooban.
Kan kursiga ku fadhiya naga soo kaco, weedaa ma lehe, aanu dabada la gaadhna mare. Yaa dee waxaan u dirayaa naga soo kacun baan leeyahay.
Dee dagaalka waxaan u arkay in dagaalka la joojiyo, nabadda wax ka wanaagsanna ma jiraan.
Xalayna dagaal baa dhacay oo ka dhacay Gacan Libaax. Dadka isleynayana waa dad reer Somaliland, kuwa buurta galay iyo kuwa wax leynayaba waa labaduba gurigay ka wada yimaadeen. Loomana baahna culummada iyo shacabka iyo dadweynaha iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo odayaasha intaba waxaan leenahay hala kala dhex galo. Dagaal maanta gudaheennaan uga baahannahay ma jirto, loomana baahnayn, waayo dagaal Ascaanood baa nagu furaa, ma fahantay? Dagaalkii Laascaanood ee nagu furay mid gudahana inay dowladduna iyaduna axmaqnimo ay samayso loogama baahnayn. Axmaqnimada ay samaynaysa waxay ahayd inay odayaal u dirto nimankaa buurtaa galay ee aan foodo wadin, ee aan cid weerarin, ee buurtaa galay inay ciidan ka daba dirto oo waxa tidhaahdo maxaa la dagaalama loogama baahnayn. Inay odayaal u dirto waa nin cadhooday. Ninku hadduu cadhoodo gurigiisa ka cadhoodo, halkaasuu dad uu soo fadhiistaa isagoon cidna laynayn, cidna u jeedin. Kii nooca ahaa marka qoriyo ciidan loo diro ee dagaal loola tago, dee xaaladdaasi midna dhaqaysa maaha, mid wanaagsanna maaha. Waxaan leenahay xaaladda odayaal ha loo diro, ha loo diro, ha laga dayo ninkaa qoriga qaatay, ninka qoriga qaatay laga daba dirayo.
Waxaan ku yidhi wax badan baan dulqaadanaya, dib u dulqaadan maaye. Waxaan qabtaa shuf iyo murug weeyaan. Dee waxaan dulqaadanayay kuwa iga dhacayay, aniga taadiidaye, waxba iga qaadan waaye, qoriga dabada u hayay. Ya.
Walaalayaal.
Walaalayaal. Dib u dulqaadan maayaan ku idhi.
Haye, maxaa qabsanaysaa marka?
Marka waxaan qabsanaya waxbaan iska rebayaa, waxbaan iska rebayaa.
Waxa weeye Somaliland maanta waa qaran jira oo lagu soo duulo, waad aragtaan cid walba maanta arrinta ka taagan halkanaynu wada aragnaa. Dee waa beelo dhexdeeda oo la kala qaybqaybinayo, laakiin maanta dee waanu aragnaa Muuse Biixi Cabdi dalka wuu duminayaa, laakiin la dumin mayno oo maanta la qaadan mayno. Garxajisna waxaa leeyahay war arrintu xabad maaha, xal bay doonaysaa ee maanta aynu qarannimada ka raacno.